Hoggaanka xisbiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada xukuumadda oo aabbaha isku aabbahda wasiirada, badhasaabkii hore ee gobolka Awdal ahna badhasaabka gobolka Maroodijeex, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, haweenweynaha gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, marti sharaf kasta oo halkan fadhida, xildhibaanada heer qaran, xildhibaanada heer degaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan u kacay oo kelmaddayda aan ka odhanayaa sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska lahayd ee dadweynaha gobolka Awdal u soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga oo hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxii laynagu majeeranayey iyo wixii aad haydeen baad maanta muujiseen. Farxad weyn bayna xisbiga u tahay ee gobolkaba. Hambalya baan ilaahay, hambalyo maxad ballaadhan baanan iniiga celinayaa. Shucuurtii iyo maamuuskii iyo sharaftii iyo caatifaddii xisbinimo ay naga muuqatayna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa, haddii aan la idhaahdo, xisbi kasta oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID muwaadiniinta ka soo digarogtay, xisbiga Waddani muwaadiniinta ka soo digarogtay ee doortay. Doorashadu qofka ayay ku xidhan tahay. Doorashada ay doorteen waa shucuur iyo doonis, wayna ku mahadsanyihin, waana soo dhowaynayaa ka guddoomiye ahaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.